Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Waxaan la hadlaya waa Khadar Hudle. Halkaad daawanaysaa ma fiirsanaysaani waa Andis Official. Fadlan haddii tahay markii kugu horreysay channelka aad soo booqato, waxaanu kaa codsanaa inaad subscribe saarto, sidoo kale sii share garo, la wadaaga asxaabtaada, like-tana nagu caawiyo, nagu dhiirigeli. Sidoo kale wixii aragtay fikir aad qabtana commentigoos nagu reeb. Mahadsanid. Caawa hadda waxaan nii wadaa, caawa waxaan nii wadaa waa reaction. Waxaan reactionkan aan ka bixinaynaa waa hees maalmahan ugu dambeysay media qabsato, hees aad iyo aad u macaan. Waxaa qaadaya heestan Cabdirasaaq Qurbo. Waxa weeyaan wiil aad u cod macaan. Waxuu ka tirsanaan jiray kooxda New PSP Generation ee ka dhisan magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waanu ku soconaynaa. Waa yahay, let us go. Halkaad arkayso muuqaalka markuu ugu horeysa waxa ku soo baxaya waa wiil iyo gabadh ku sii socda macdaar halka laga dhoofo. Waxaana meesha ku qoran "Salaamo anoo ku jecel, salaamo anoo ku jecel." Kolleyba mid la salaameynaya ama lasii dhaweynaya garan mayno, laakiinse muuqaalka waxaan leenahay laabtow sidaa. Ku darsoo heesta loomaba fogaanba muuqaalkeeda, la iskumana hawlin. Sida waxaad arkaysaa waa duleedka Jigjiga weeyaan, waa duleedka Jigjiga. Wayna ku soconnaa, asxaabta. Ereyada waxaa sameeyey waa Axmed Xaraf, waa abwaane Axmed Xaraf. Waxuu joogaa magaalada Jigjiga. Waxaan leenahay ereyo miisaaman baad u dhiibtay.
Haddaan sama kula rabiyo, haddaan silix kula jeclaa, haddaan nafta kula sidiyo, haddaan sun la maganaa, haddaan nafta kula sidiyo.
Waayahay, muusiga yaa tumiya? Laakiinse waa muusishanka weyn ee Haynooka Dabaajo, waa wiil hoog weyn, wiilkii Xabashiga ahaa ee laakiinse Soomaalida oo dhan waxaan kuri garab qabtay. Sidoo kale Sultaan Seeraar heesihiisa kama maqna ninkan, waa nin mucjiso faraha ka gubtay. Waay, waa muusigiisa waad yaabaysaa, waa waxaan kuri.
Sun la maganaa. Haddaan sama kula rabiyo,
Haddaan sama kula rabiyo, haddaan silic kula jeclaa, heede.
Haddaan silix kula jeclaa, haddaan nafta kula sidiyo.
Haddaan nafta kula sidiyo, haddaan si uun maaganaa. Talow siduu maaganaa? De isagaa noo sheegaye, ku soco, u sidaa laabta.
Maganaa, haddaan nafta kula sidiyo, haddaan sun la maganaa. Haddaan sumad kulahaa.
Wuxuu yidhi Qurbo, wuxuu yidhi haddaan sumad kuu lahaa. Eeg, sumad ma taqaanaan? Sumad waxa weeyaan maxay waxaa lagu dhigaa had iyo jeer ama geela iyo ariga iyo lo'da. Sumaddu markaa waxa weeyaan si looga garto, macnaha looga dhex garto dee xoolaha kale markay ku dhex alaabaan oo kale. Markaas wuxuu gabadhagu ku leeyahay haddaan sumad kuu lahaa. Yaa ku sumadaystay dee? Bal ku soco.
Haddaad saysaniftayo saluugiyo ilahay, haddaad saysaniftayo saluugiyo ilahay.
Hee, haddaan sumad kuu lahaa, dooquna igu kaa saxnaa. Waa yahay, saxde waaba la saxayba. Haddaad se buu yidhi isaniftayoon saluugiya inaad ii lahayd, laguma saluugo.
Haddaan sumad ku lahaa, dooquna igu ka saxnaa, haddaad saysaniftayo saluugiyo ilahaa, haddaad saysaniftayo saluugiyo ilahaa.
Si kastoon kuula eekaa, heede, si kastoon kuula eekaa buu kule, waad arkaysaa.
Kula ekaa anoo weli ka samray.
Si kastoon kuula eekaa anuun kaa samrayn weli. Muxuu soo wadaa talow? Wuxuu soo wadiyay webiga yaa weyn. Ku soco.
Anoo weli ka samrayn ayaan ku sugo.
Anoon weli kaa samrayn ayaan ku samootiyey. Macnaha wuu sii dhaweynaya gabadha. Waxaan leenahay qof kastoo gabadhiisa, waxaan ku dhahay, sidaas oo kale uga sii tegayso, Allah u soo nabad celiyo. Ku soco.
Si kastoon kula ekaa, anoo weli ka samrayn ayaan ku sagootiyey suldaamadii
Salaamo anoo ku jecel, suldaamadii caashaqa ay, salaamo anoo ku jecel. Talo xagee tegaysaa? Norway, Kenya, Muqdisho? Laakiin garan mayna de, isagaa garanaya. Nagu wad.
Suldaamadii caashaqay, salaama anoo ku jecel. Suldaamadii caashaqay, salaama anoo ku jecel. Si kastoon kula ekaa, anoo weli ka samrayn ayaan ku sago.
Asxaabta qaaliga, guddi gunaanadkii baan soo gaadhnay. Wuxuu yidhi suldaamadii caashaqa ay, salaamo anigoo ku jecel. Macnaha qof qofkiisii uu jeclaa ka tegayo wuuna iska dhib badan yahay, saan wada ogsoonahay. Qof kasta qofka uu jecel yahay, waxaan ku de waa uu sii salaamay, uu sii kaxaynayaa. Marka waxaan leenahay qof kasta oo waxaan ku qoftiisu ay sidaas oo kale uga tegayso, waxaan ku leenahay Allah kusoo nabad celiyo. Dee waan barnaamijka iska soo gabagabeynaynaa. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamid aanu ku kulmi doono, waxaan iga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.